Soo jiraa lacag waa haystaa taala ilef ilef saan ii dheh ii dheh naya marna ma ura siilkeeda ma fahantay sababtaa taaba.
When he sees down there, he gets angry or something.
Listen, no, No. She said when they're talking and going out before marriage, they're all nice. After marriage, waxa waaye they turn to be a different person. They start being controlling and maxay they like a basically a narcissist after marriage. Saasay ku dhowsaa.
Maxaan dhahay? Maxaa u fasirtay?
Waxaa u fasiray ninka inta uu ku shukaansanayo boqor iska dhigaa. Markii la guursado guriga la tagana bahal uu noqonaa.
Maya xabiibti, wuxuu bahal ku noqdaa kuu sheegaa. Yacni ani dabeecaddeeda waa ma ogi inay dumar dhan ila qabaan oo Soomaaliyeed naayo ila qaba way jiraan. Ani dabeecaddeeda waxaa waa ku dhaha ninta markaas shukaansanaya ilaahayaaba ii qadaraba inaa saas noqdo. Markaas shukaansanaayo mastar haddaa u soteeyo ma xanaaqaayo. Niman talo isoo maray, niman talo isoo maray xataa haddaa uga shateeyo ma xanaaqaayo. Waxyaalo tale haddaa ku dhaho ma xanaaqaayo. Mastiin wuu qoslaa. Haddaa wax ku dhufto ma xanaaqaayo. Ninta intaa shukaansanaayo mastiina ista dhigaa miyuu usoo xerotelinooba ma aqaan. Markaan guursado oo sariir wada seexano oo nafta aan siiyo oon jeceyl aan siiyo naxariis aan siiyo, nintii xanaaqa wuu u nugulyaha, dulqaad ma lahan. Wax haddaa dhaho wuu xanaaqaa. Haddaa nin kale ula sheekeeyo wuu xanaaqaa. Haddaa dhar igu dhadhayan xirto, maxaa dhartaan kugu dhadhayan u xirato u leeyahay, wuu ii talina abuse. Dhartaan kugu dhadhayan maxaa u xirato u leeyahay. Haddii oo meeloo asaga oodeen aa aado isoo waca, wuxuu dhahaa meeshaan ani oodeen maxaa u aade? Yacni amar, abuse, xanaaq, maseer ooba bilaaba martaa isguursano sariir wada dhex marno. Marta hore oo ishbaansanayana mastiina ista dhigaya saasaa ka wadaa.
Yeah, the thing is, Miss UK, you failed to mention that this only happens when they're in bed with her.
Maxay tiri?
No. She didn't. She doesn't mean to say that. Saas ma aha. What she's trying to say is, and the way they're patient and nice to her before marriage, they're not like that after marriage. So she means after intercourse and all of this, yeah, they change. Saasay ku dhahaysaa, way isbedelaan.
Gabadhan see walaahida u fahmi la'da. Amiis soo dhawa xabiibti.
Ayada waxay ku fahmaysaa in adiga kaa qaldan yihiin.
Waa dhawaa Style.
Macnaha sheekadan maxaad ka fahamtaa Amiisha?
Naadhoocishan oo af Ingiriiska ku hadlaysa beebeenay kugu caynaysaa, ma fahamtid? Naa, you have to respect style, hadii kala deg. Beebeenay kugu caynaya, way qosqoslaysaa, iska dejinaan, maxaa kugu soo dhisay?
I'm not eyeing her, bro. I'm asking her a question.
Usnaaya, you have to respect gabadha yaa. Baastaradii.
Maxay tiri? Maxay tiri?
Macnaha kugu qoslaysaa.
Waxaan iska dejino.
Maxay tiri?
It's not. She's lying about me, bro. I didn't say anything wrong. I was just asking you questions that the people want me to ask you. This is for the people. They're curious, so I'm asking you the questions. Someone translate that.
Naaya edeb yeelo. Gabadha markaa la hadlaysa xushmay, haddii kalena ka tag bax.
Amisha, it's not my fault you don't understand English. Go learn English.
Fiiri, beenaa sheegaysaay maxaa markii ninka lugaha gabadhaana si kale ugu turjumaysa abaayo fiiriya.
You're not an intellectual person.
Waxay ku dhahda mataqaanaa istaahil marka lugahaaga oo arka ninka ma aragtay, yacni aflagaado caadiya abaa inaa kugu soo celiyo ma raba hadalka, ma fahantay?
Maya, caadi igu soo celi, maxay dhahdeen?
Beenbeen ay kugu caynayeen abaayo, dadka hoos jooga xataa waa weydii kartaa, ma fahantay?
Maxay tiri? Maxay tiri?
Caynayeen ah, maxaa dhahay?
Waxay dhahda mataqaanaa gabadhaana qosqoslaysaa, waxay dhahda no lugahaaga markuu ninka arko ma qabaysatid miya ee ku dhahda. Horta saas taas saxay kuugu turjunta, ma ogtahay? Haddana waxay kugu soo celisay lugahaaga markaa u kala furtid, macnaha ninka wuu cararaahe, muxuu u cararaa? Macnaha ma kusoo urtaa?
Saas maa la fasiraa
Gabadhaan marka taas waa iga qarisa miya?
Way kaa qarisa wallaahi.
Hala way urtaa ma dhihin, been maa sheegay.
Abaayo haddaa aaminaysid waaye.
Hoosta urta ma dhihin.
Noocishan qoqoslaysa waa faashameerdo.
Fiiri, hala saas urtaa dhihin.
Maxaa ku qoslay marta? Ma qamri baa soo cabtay?
Ay, adiga waxaan amaraana haysto, wallaahi maanta amaraana haysto.
Yaa badan. Yaa badan.
Abbaay, ani siilkeeda ma uro. Gabadhan shay walaahide oo faafa'de faafa'ay abbaay, siilkeeda ma uro. Haddoo ino siilkeeda inuu uraayo inuu carfa anaa ku tusaayo. Taale adig intay mo tigidaa kuusoo jaraa, tigidaa kuusoo jaraa, lacag waa haystaa. Taale ilef ilef saan ii dheh ii dheh naya marna ma uro siilkeeda, ma fahantay? Sababtaa taaba.
Yaay.
Sida Maysan dhihin wax markhaati joogo.
Abaayo. Fiiri hadalka Wallaahi bilaahi tallaahi ku dhaaraani waa ku dhaaranaa inaa hadalka hoos gelinayseen.
4000 qof fiirsanaysee. Ee dhaarasho ma loo baahno, puul tuur, puul tuur.
Ma loo baahna.
Haddaba hoos aqriso dadka waxay kusoo qorayaan taas maysan dhihin.
Maxaa u dhahay marka haddaa adi aa wuxuu hoos qarina istaahil ani walaashay waynaya.
Ooyinta miyacayso, qosolta miyacaayan.
Waa kaasaa, hallo, edab ha la yeesho, been yaa la sheegin.
Maya.